Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aday u fara badnaan doonaan, waxaana kamid ah ugu muhiimsan: Messi miyuu isagu handaday ama handadaa laacibiinta Argentineska iyagu ka hortagaya islamarkaana u diida xulka qaranka? Xog baan kaaga hayaa iyo sheeko laga soo dusiyey. United iyo xidiga ugu munaasabsan ee markaas iyadu wax ka bedeli kara ayaa la sheegay, iyo weliba mushkiladda rasmiga ay United haysato. Markaasi caawa sheekadu waa la kala goynayaa oo laba isulama arka harayso. Barcelona oo xaalad deganaansho xumo laga soo sheegayo. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa qeyb ka ah oo update-kii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Lamine Yamal iyo qatradiisii warka caawa waaba weyn yahay. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jira canug la yidhaahdo Mastantuono ama Mastantuno ama Mastan la yidhaahdo, kooxda kubadda cagta Real Madrid isagoo hadda ka ciyaara. Isaga iyo Arda Guler waa rag kamida kuwa ugu muhiimsan kooxda markaa, laakiin sheekada yaab kale waxay tahay labaduba midkood baa boos weyn doona ama labaduba boos weyn doonaan. Marka uu soo laabtay Jude Bellingham, dooda ugu ballaaran waxay ka taagan tahay yaa line up qaadan doona. Tchouameni booskiis waa lama taabtaan. Qadka dhexe Valverde baa la ciyaari doonaa amaba waxaa la ciyaari doonaa ninkii Camavinga. Okay, ninkan intee geynaysaa marka? Adigu intee geynaysaa ninkii Mastantuono ama markaasi Brahim Diazna waa joogaa, ninkanna waa joogaa, Bellinghamna waxaad ku khasban tahay weeriyaan gadaashiisa adigu inaad geysid si aad markaasi line up u ciyaarsiisid. Marka waxay noqonaysaa baa leey dagaalkii adduunka ayaa ka dhex qarxi doona reer Malaki, gaar ahaan xidigaha qadka dhexe, saddexdaa xidig cidda line up ka ciyaari doonta marka uu soo noqdo Jude wiilkaasi waan arki doonaa. Sheeko cajiib ayaa jirta oo ah xulka qaranka waddanka Argentine iyo weliba sanadka ay ku guuleysan doonaan koobka dunida. AI ayaa saadaaliyey 10-ka xul ee ku guuleysan karaya 10-ka sane ee soo aadan koobka dunida. 2026-ka oo sanadka dambe hadduu eeba qadara ah, waxaa si rasmiya baa leeyahay AI u saadaaliyey inuu ku guuleysan doono xulka Argentine. Kan ku xigana waxaa qaadan doona Brazil oo 2002-dii u dambeysay markaasi. Sidoo kale 2034-ta waxaa qaadan doona kan Sacuudiga ka dhici doona oo Spain iyo Morocco ka dhici doona. Kan soddonaadka kalena wuxuu ka dhici doonaa wadankaasi Sacuudi Arabia, waxaa qaadan doona Faransiiska. Waxaa kusii xiga Germany, waxaa kusii xiga Spain, waxaa kusii xiga sanadkan Ingiriiska 66-dii kadib. Ingiriiska 2046-da ka sokay koob duni lagama sugayo. 2050-ka Holland, 2054 Talyaaniga, 2058-da Nigeria baan filaya, 2062-da ayaa Argentina mar kale ay qaadaysaa. Marka xaalku ma sahlana. Marka haddaba fikirkaaga adigu waxaa lagu leeyahay Christopher Nkunku ayaa su-aal markaasi laga weydiiyey, bal ka warran Milan. Markii ugu horreysay Milan aan maqla buu yidhi, waxaan dareemay buu yidhi inay unbelievable ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa mar in badan maadaama aan ka fakarin tallaabo qurux badan inay ii noqoto, isla markaana tijaabadan ay guuleysato. Keliga waxaan rabay buu yidhi inaan mashruuca markaasi ogaado bas maahayna Milan kamaba shakin karti buu yidhi. Joao Pedro ayaa ka shaki ayaa saadaaliyey ninka la yidhaahdo Estevao inuu balaayo noqon doono. Kan markaad ku aragtay waddooyinka fiiri, waxaad arkaysaa buu yidhi mawhibadiisi iyo sida cajiib uu yahay. Wuxuu yidhi kan alla muxuu unbelievable yahay buu yidhi. Ya kan wuxuu yidhi waa Estevao unbelievable buu yidhi. Kan sida Brazil markuu u ciyaarayay iyo Chelsea buu 18 sano, kan wuxuu yidhi Vinicius waay buu yidhi. Kan Vinicius ayaad arkaysaa buu yidhi, Chelsea cabsi cabsi waay macnaha. Lionel Messi waxaa la yidhi ninkan waa nin xulka dhibaato ku haya, koobka dunyaha u qaado, laakiin xidigihiisa xulka wuxuusan isaga rabin ma samayn karaan. Wariye ayaa warbixin ka qoray, isla markaana waxaa leeyahay ciyaartii finalka ee hadda uu isagu dhowaan ciyaaray koobka laga qaaday waxaa ka hortegay canuga la yidhaahdo Pedro de la Vega. Finalkii koobkii league markaasi final, league final ayaa markaasi laisku hor markaa waa Leagues Cup final ayaa laisku helay. Markaas buu ku yiri baa Argentinesku hadee Messi wuxuu u sheegay baa le ninkan in line upka xul uusan ka heli doonin inta Messi garoonka uu ku jiro. War wuxuu yiri war makuu sheegaa, laacabka ugu dambeyn waa iska qoslay buu yiri marka, laakiin waa la garaacay odagu. Marka xaalku hadee ma sahlana. Waxaa leeyahay in.
Messi uu sidaas yidhaahdo waa sheeko kale. Waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal yaa baa haysta. Ninkan waxaa haystaa lasoo ogaado, sal fadhiyo canugu maba lahaba. Waxaa lagu leeyahay 4 ilaa 5 waa dhan tahay gabdhaha hadda markaasi isagu inta cilaaqad la samaysto dhowr iyo toban markaasi maalmood kadib ka tegay. Gabadhii ugu dambeysay ee Argentineska rapper-ka ahayd ee saaxiibada ay ka dhigteen ee aada sawirkeeda hadda arkaysaan, waxay kala tageen baa leeyahay 13 cisho bay cilaaqad lahaayeen. Sawiradeedoo dhan ba Instagramkiisa waa ka tuuray. War wuxuu yidhi wax ku dhex jira male tani buriya waa 13 cisho keliya. Xanuunka waa laga yaabaya. Warni waxaa la yidhahday maxaa kugu dhacay? Marka ninkaa baraha bulshada maanta waa lagu tifay, isaga allaha laga rifeeyey markaasi. Haddii aad Man United ka maqli jirteen waxa loo yaqaano bomb squad amaba markaasi xidigo aan laga rabin qolka labiskiisa, markaana qumbulad ku noqonayo, wax walba haleynaya, hadda Yurub baa waxay yeelatay Oroba bomb squad baa loogu magac daray. Waa xidigihii laga reebay koobka UEFA Champions League. Isku darkooda waxay noqdeen wiil Premier League oo kale markaan kasoo qaadano. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Kulusevski dhaawac, James Maddison, Bissouma, Jota Silva, Nottingham Forest. Sidoo kale Oreni ayaa tartanka Yurub laga reebay. Sidoo kale Europa League bay ciyaarayaan fila iyagu. Newcastle Jamal Lascelles ayaa laga tuuray. Ku darso John Ruddy, Newcastle waa tuurtay iyadana. Cheikhou Doucouré Crystal Palace, Nuweri Hamada isaguna Crystal Palace, Raheem Sterling, rag kale baa ku jira. Waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Chiesa oo ka tirsan Liverpool, isaguna waa la fiijiyey. Waxaa kamid ah xidigaha kale Cumar Cumari, wiilkii ay qaadatay markaas Chelsea. Waxaa kamid ah Mathys Tel, waxaa kamid ah Gabriel Jesus, waxaa kamid ah yacni xidigo waaliya oo adigo Barkley uu ku jirayo. Marka yaab badan baa ka jira, qumulida waa laga cararay. United waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim fariin baa la siiyey. War waxaa la yidhi talooyinka waa la iska gataa, wax walba adduunyadu waxay noqdeen lacag, give and take, ma jiro wax bilaash, laakiin tala baan ku siinaya, taladii aad ku badbaadi lahayd iyo doontii webiga qarkiisa kale dhinaca kale ku geyn lahayd ayaan ku siinaya. Ninka la yidhaahdo Ian Lidman waa taqaanaa, nin sahlan maaha, khabiir oo qoraya, wax badanna qora. Warni wuxuu yidhi tala baan soo jeedinaya tababarahan. War wuxuu yidhi culays dhanka nafsiyana, shaksiyadooda daciifa, nafsiyadda ama shaksiyadoodu aad bay u liidataa buu yidhi xidigaha hadda jooga. Sidaas daraaddeed gool marka laga dhaliyo naf kale maba lahaba inay kusoo noqon karaan, aamini maba aamini karaan buu yidhi. Tala baan siinayaa buu yidhi. Marka Amorim soo dhawow adigu, wuxuu yidhi shaygan asaasiga ah maba muuqato inaa hadda samayso markaas. Sidaas daraaddeed meel liidata ama nuqda dacaf ama bar madow meelaad ka liidataan ayaan arkaya Manchester United buu yidhi. Waana caatifi ahaan iyo nafsi ahaan marka la eego, tababare waxaas xalin kara ma soo maray Manchester United tan iyo Ferguson buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan dareemayaa buu yidhi, waqti dheer ayaan la socday buu yidhi, kuwan anigu waxay u baahan yihiin wax in laga qabto markaa oo dhankaasina la eego. Tusaale buu usoo qaadanayaa laacibka wax ka qaban karayo. War wuxuu yidhi caqliyadda kooxda, gool baa koox laga dhaliyey, kooxdu waxay rabtaa inay soo noqoto, waa inay lahaataa xidigo aan isdhiibin, aan daciif ahayn, shaksiyadooda aan gelgelanayn. Ko waxaan idiin sheegayaa buu yidhi xidiga cajiibka ah ee Bruno Guimaraes. Haddaad rabtaan meeshaas inaad ka baxdaan, laacib isagoo kale waa Bruno Guimaraes. Fiiri buu yidhi Liverpool habeenkii ugu dambeeyey Newcastle waa les helay, markaas baa Liverpool markay laba dhalisay ayuu gool dhaliyey, goolka labaadna akhirka waa yimid. Ha baxsto waqti dambe laakiin ha ka tegin. Unbelievable, ma sahlana markaas. Marka canuga Bruno Guimaraes warkaas ku darsada buu leeyahay. Reer Liverpool meeshii la saro jirkoodu, meeshii la saro dhiig ma laha, jirkoodu meeshii la saro dhiig ma laha. Reer Liverpool oo dhan baan ka hadlaya, ma maqli karaan xitaa markaas Real Madrid caawa. Mid kastoo Liverpool wuxuu ku leeyahay waxay noo ballana Anfield, waxay noo ballana kulanka Champions League. Anfield inuu aan filaya haddaan qaldanayn. Marka waxaa Champions League noo ballan, maxaa yeelay Kroos baa baaba ka dhigay, baaba u daaray ninkii ahaa Isak. Warniyo ka waran baa Isak lacag badan baa laga bixiyey. Yaa buu yidhi maxaad sheegteen? Ha wuxuu yidhi taageerayaasha aniga ma rabo inaan ku xadgudbo, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi maba maqlin buu yidhi wax la yihahda Isak. Ha intay ka keeneen buu yidhi, macnaha Latin America, Haiti iyo meelahaas iyo Mozambique iyo maa laga keenay buu leeyahy. Ani maga macnaha ma wuxuu ka soo qaaday ba xidigii 150-ka milyan Liverpool ku hantay, wax ka soo qaad ma leh. Marka reer qaarkood waxay yihahdeen cunsuriyad waaye, qaar ba sibay u arkeen. Antony inkaartiisu ma sahlana. 62 kulan United u ciyaaray, sideed gool buu ku lug leeyay, shan goolna waa dhaliyey, saddexna waa caawiyey, 10 jaalle ayuu qaatay, 10 jaalle. Ha shabakadda OneFootball waxay leedahay rajo ma laga qabo meeshaan, macnaha record in lagu murmo waa soo dhamaatay waay. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona culays baa waqtiyadii ugu dambeeyey laga dareemayay hadalkii uu jeediyey Hansi Flick, kaasoo isagu laacibiinta ku yidhi selfishness baad tihiin ama markaasi anaaniyiin baad tihiin. Markaas yani inaan aniga keliya inaan noolaada rabo. Dad waxaa jira, soo ma jiro, dad adiga noloshaan ku ogolayn ee aan qadarinayn Allah inuu waxa ku siiyey, anaani biska ah, naftoodu keliya rabaa, shaati fiican, dhar fiican, wa cunto fiican, iyaga le inay noolaadaan rabo. Kuwaas baa anaani la yihahda. Laacibiinta Barcelona marka mid kastaba gool saas u raadinaya, anaanin baa iga muuqata buu yidhi. Mundo Deportivo waxay leedahay macalinka xubaan kale ma qabee, laakiin dhiirigelin xidigaha uu dhiirigelinayay un bay ahayd, yaan loo arkin waxbay duugduugeysaa iyaduna markaa, laakiin waqtigii waayoho ayaan u dayn doonaa markaasi. Marka reer Liverpool haddee wiilka warba waxa waaye ma aqaan warkaad ka leedihiin, marka waan arki doonaa. Waxaa jiray, ma og tahay, ninkii Jamie Carragher ahaa? Jamie Carragher ninka Garnacho ah ma la tusi karo, ma la tusi karo. Warniyo wuxuu yihi hadduu ku biiray kooxdan Chelsea buu yihi, war ma ogtahay buu yihi, kan aniga ma jecli buu yihi. Ha fiir buu yihi, ciyaartii Fulham markaad aragtid telefon uu isaga mashquulsanaa, markaad eegtid buu yihi, kan wuxuu yihi garoonka gudihiisu ma dhigi karta buu yihi, waxa waye caadooyin aad u liita buu markaasi leeyahay buu yihi. Ha kan wuxuu sameynaya maba xamili kara buu yihi, aniga canugan aniga maba mari ka ma qaacu ka kiciy. Wuxuu yihi meel kubad cag joogta xataa kan yaa la geeni buu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Aad umahadsantiisa, share gareeya, saxbadin la wadaaga, sii share gareeya. Kulamo badan baa jiri doona caawa, kulamadaas soo daawo. Marka waan arki doonaa, sii share gareeya. Bye bye.